Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Albaabka soo xir, albaabka la xiray.
Ah, iga jooga.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barkeeya dunya aakhiro insha Allahu tacaala. Halkani waa magaalada Hargeysa. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku rasaaqo arsaaqad wanaagsan iyo ubad khayr qaba insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaanba in Ilaahay shaafiyo jala jalaaluhu, siiyana caafimaad sariica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu baraynaa dhammaan mustaqbalka awlaadda wan wanaagsan na Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo hooyooyinka iyo aabbayaalka saalixiinta iyo saalixaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barwaaqeeyo, hana idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Arsaaqad wanaagsanna Allah idinku risaaqo. Dhalinta qiimaha badan ee tahriibta waxaa ku kallifay inay dalkooda ka tagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barwaaqeeyo waddankooda, Allah u barwaaqeeyo insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala awlaadda aan arkayna ku silacsan dalka Libiya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maxaabiista ah ee u xirxiran shaydaanka aanu aragnay sida u cinqaabayo awlaadda yaryar ee masaakiinta ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ka furdaamiyo, Ilaahay gacantiisa ka saaro jala jalaaluhu. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala hooyooyinka waayey awlaaddii ay dhaleen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhkooda ka soo gooyey, shaydaanku maaragtay qaatay, tahriibay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana Ilaahay awlaaddoodii dib ugu soo celiyo. Kuwaan haysan xoolaha ay ku furdaamiyaan awlaaddoodii uu qabsaday ninka daalimka ah ee mujrimka weynaaday iyo ciidamada uu samaystay ninka lagu magacaabo Gafe. Magafe waa Ilaahay jala jalaaluhu. Shaydaankaas khaa'inka ah ee Gafe, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka soo furdaamiyo awlaadda yaryar ee masaakiinta ah. Xaqiiqatan markaan aan daawaday muuqaalada maaragtay ay ka muuqanayso arxandarrada aadka u adag ee lagu samaynayo dadkan Afrikaanka ah ee uu ku samaynayo ninka kaafirka maaragtay daalimka ee mujrimka ah, aad baan uga murugooday. Ilahay waxaan ka baryayaa hooyo walba oo muslimada, khaasatan dadka Soomaaliyeed awlaaddooda, Ilaahay ha ka soo fukiyo gacanta ka xaq daran ee silcinaysa. Waxaan leeyahay dhalinyarada, si walba oo aad u tahriibto ama meel walba oo tagto, waddankaaga wax kuu dhaamayaaye ma jiraan. Wax dalkaaga kuu dhaama ma jiro. Waxaan kugula talinayaa inaad waddankaaga ku adkaysato ood joogto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala talada u dhiibato si Ilaahay arrimahaaga kugu taysiiriyo. Marka waxaan leenahay allahuma aamiin. Ilaahayna idinka qalbigiinna ha soo celiyo. Waxaad jeceshihiin ood u cararaysaanna Ilaahay guryihiinna wuu idinku siin karaa, Allah idinku siiyo biidni illaah. Weli lama sheegin qof tahriibay oo ka soo midho dhaliyey, lama sheegin.
Marka waxaad u cararaysaa ma garanaya aniga, waxaad u cararaysaa waa wadkaaga weeyaan. Nin tahriibay oo lacago fara badan soo dirayna ee weli ma hayno. Marka walaalow iska joog ama walaalay iska joog, duca qabto, waddankaaga wax kuu dhama ma laha. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay kuwa iyagana ardayda ah ee dhigta jaamacadaha ah ee waxbarashada aad ugu dadaalay, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo waxbarashada, shaqooyin wanaagsanna Ilaahay u sahlo si ay noloshooda u maarayaan ama ay uga midho dhalaan wixii ay ku soo rafaadeen ay baranayeen ah cilmiga. Ilaahayna shaqo wanaagsan oo ay ku qancaan Ilaahay siiyo jalla jalaaluhu. Intaa kadib walaalayaal, dadku inta badan waxaynu su'aalaan halka aanu ku sugannahay. Waxaanu ku talagalnay muuqaalada inay dadka ogaadaan inaanu joogno Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka sidaa u ogaadeen walaalaha iyaga insha Allah. Ilaahayna ha idin barakeeyo walaal, Allah idin barakeeyo. Galabta waxaan ugu talagalnay inaanu idin ducayno, Ilaahayna ducadeenna ha idin aqbalo insha Allah. Iminka waxaanu ku soconnaa xaruntii cilaajka ee ku taallay masallaha ee aanu subaxyo galabba dadka muslimiinta ugu shaqaynaynay inaanu ku saarno Qur-aanka kariimka ah. Marka sidaa ula soco walaal insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducadaas aanu galabta u ducaynay dhalinyarada tahriibaysa in Ilaahay ka joojiyo. Annagu waxaanu odhan karnaa qofkan iska dhaqaaqay ee gurigiisii, waxbarashadiisii, reerkii, noloshii ku noolaaba ka tegey, kolley waxbaa la tegey, wixii la tegay Ilahay isaga garanaya, Ilaahay ha ka soo dhigo. Waayahay, baaraka Allah. Asalaamu calaykum. Allah idin barwaaqeeyo walaalayaal, Allah idin barwaaqeeyo. Xasadkana Allah jibiyo, wadnaha Allah jaro, xiqdiga iyo xumaanta uu watana isaga Allah ku dilo.
Miyaan galaade markaa? Maya, anigu marka qolada gurigaan